Trump miyuu u kala hiilinayaa Itoobiya iyo Masar? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si toosa uga hadlay muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ee ku wajahan webiga Niilka, isagoo sheegay in Itoobiya ay dulmiday dalka Masar. Madaxweyne Trump oo shirdoceed gaara la yeeshay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, oo labadooduba ku sugan madasha shirka G7, ayaa waxaa dhex maray hadallo kooban. Trump oo la hadlaya Cabdifataax Al Siisi ayaa yidhi: "Waxaannu Masar ka taageeri doonnaa arrimaha biyo-xidheenka. Aniga waxay iila muuqataa in Masar lagu dulmiyey arrintan, waxaana taas ka dambeeya dalka Itoobiya." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Biyaha webiga Niilku way sii biyo yaraanayaan, waxayna noqdeen kuwo ka hooseeya heerkii laga filayey ee ay ahaayeen markii hore. Biyo-xidheenka Itoobiya ay dhisatay waxa uu noqday dhibaato weyn oo haysata Masar." Muranka webiga Niilka ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ayaa bilowday bishii Abril ee 2011, kadib markii Itoobiya ay bilowday dhismaha biyo-xidheenka Abay, kaasoo ay Itoobiya dhammaystirtay sannadkii 2025. Trump ayaa u muuqda inuu garabka saarayo dhinaca Masar, isagoo dhabarka u jeedinaya Itoobiya iyo Abiy Axmed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.